Gala dagaalka waxay saacadahan isku beddeshay gala Gooja Cadde. Waxaan idiin soo gudbin doonaa arrin xasaasi ah iyo xaalad soo korortay. Kulanti wanaagsan daawada, kuna soo dhawow wararka dhambaalka wararka. Haddii daawada markii kuugu horreysa ay tahana, follow garee page-ka si mar walba kaga mid ahaatid kumanaanka kun ee halkan sida joogtada wararkeena kagala socda. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya ciidamada SSC oo ku hareereysan difaacyada buuraha u ah saldhigga Gooja Cadde. Waxaan idiin soo gudbin doonaa mar kale oo la bedelay aragtidii dagaalka iyo sidoo kale qorshihii hore ee lagu howlgalayay. Milatariga Somaliland ee dhinacooda waxay sameynayaan saddex aag oo cusub oo maanta lasoo kordhiyey. Dabka ka kacay suuqa Taiwan oo markan ay dowladda federaalka Itoobiya dusha ka fiirsanayso xaaladiisa, iyo sidoo kale Ismaaciil Cumar Geelle iyo guud ahaan hogaamiyaasha gobolka oo si gaara isha ugu haya xaaladaasi soo korortay. Maxaa sababay dabkan? Xogta laga helay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Maxaase ka jira in suuqa si ulakaca loo bartilmaameysaday? Farmaajo iyo saddex wasiir oo baaris deg dega ay ku bilaabanayso, ma qorsho siyaasadeedba mase dagaalkii musuq maasuqa ayaa markan guryahooda ku aruuray? Muuqaalka share garee, qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb, ku xirno wararka dhambaalka wararka. Ana ku bilowne saaka waxaa ciidanka SSC ay ku hareereysan yihiin buuraha laga difaaco saldhigga Gooja Cadde, halkaasoo la arkayo iyagoo wata shaanshowtaro iyo sidoo kale qoryaha tirada dheer oo ay dusha sare kala fuuleen buuraha, iyagoo weliba wata dharka loo ekeysiiyey dhulka buuraleyda ama ah saxaraha, iyadoo weliba si adag markan looga dareemayay dhaqdhaqaaqa ciidankaasi ay wadaan qaybo ka mid ah aagga bariga. Waxay ciidankaasi ku hareereysan yihiin saldhigyadii iyo goobihii ciidanka Somaliland ay ku sugnaayeen ee dhinaca buurta Hodan, halkaasoo si weyn looga arkaya iyagoo weliba isku hareereeyay islamarkaana si gaara difaacyo uga samaystay. Xoga aan helnay ayaana tilmaamaya in xaaladdu ay ka duwan tahay sidii hore, islamarkaana militariga Somaliland ay maanta ku qasban yihiin laba go-aan midkood: inay dagaal toosa ay la galaan ciidanka dul fadhiistay, kuwaas oo wata hoobiyaal iyo sidoo kale madaafiic ay ridayaan. Waxaa sidoo kale ay ku qasban yihiin militariga Somaliland in mid kale ay sameeyaan oo ah inay dib kaga gurtaan fariisimada ay xilligani ku sugan yihiin ee ku yaala magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyay aanu ka helnay jiidda hore ee dagaalka ayaa waxay tilmaamayaan in ciidanka militariga Somaliland ay subaxnimadii hore ee saakay mar kale dib u gurasho ka sameeyeen aagga buurta Hodan iyo sidoo kale dhulka dhagaxleyda ah ee ku hareereysan ee buuraleyda, halkaas oo ay difaacyo adag kaga jireen militariga Somaliland, kadib markii xooggii SSC ay bilaabeen in ay buurta si tartiib tartiiba ay kusoo koraan, iyagoo weliba si gaar ah u beegsanaya hadba ishoodu gaadiidka iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa askartii ay qabato. Qoryaha ay ku rakiban yihiin agabka soo dhoweeya muuqaalada ama loo yaqaano durbinka ayaa waxay yihiin kuwo si tartiib tartiiba u sii gelaya dusha sare ee buuraha. Waxaana sidoo kale la arkayay xooggii SSC oo ciidanka ugu badnaa u daabulaya islamarkaana isku kala bixiyey aago cusub oo ka tirsan bariga iyo galbeedka. SSC ayaa u muuqata in markan ay sii wadi weyday fadhiyadii ay kaga jirtay aagga Laascaanood, kadib markii duqeyntii ay kala joogsan weyday, sidoo kalena ay heshay mid ka mida beemyada. Waxaa dhinaca kale soo kordhaya tillaabooyin ay qaadayaan islamarkaana lagu kordhinayo tirada madaafiicda, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey la arkayay dhaqdhaqaaq culus oo ay ka wadaan aagga deegaano kala duwan oo ka tirsan dhulka SSC. Xogta aan helnay ayaana dhinaca kale waxay tilmaamaysaa in ciidanka militariga Somaliland ay soo kordhiyeen laba aag oo kale ah aagga Gumeys iyo sidoo kale Oog u dhexeeya oo ah god weyn, iyo sidoo kale aagga Ari Caddeeyo oo asna ah difaac adag islamarkaana loogu talagalay in uu noqdo midka aynan xoogaga SSC sahal kaga gudbi doonin, halka weligoodna la qorsheeyey in aynan ka gudbinin difaaca kale ee dhinaca magaalada Oog iyo sidoo kale u dhexeeya tulooyinka kale ee hoostaga. Tillaabooyinkan militari ee soo kordhay ayaa waxaa aragtidii iyo sidoo kale oraahdii hore ay u bedeleen oo ahayd Garaad Jaamac Garaad Cali ee gala dagaalka ayaa lagu bedelay gala Gooja Cadde, waana oraahda saacadihii ugu dambeeyey lagu howlgelinayay ciidanka, taliyayaasha, saraakiisha, mikrofoonada iyo sidoo kale raadiyaasha.
Ciidanku isgaarsiinta u isticmaalaan ayaa laga maqlayaa "Gala Gooja Cadde, gala Gooja Cadde, gala Gooja Cadde" ayaa laga maqlayaa oo markasta lagu soo celcelinayo, waxayna taasi muujinaysaa in ciidanka lagu dhiirigelinayo in ay dagaal si deg dega u galaan. Dhinaca kale haddii aanu eegnana, taliska militariga Somaliland ayaa waxa ay mar kale iyaguna dhinacooda adeegsanayaan madaafiicda culus oo ay doonayaan in sida roobka ay ugu duqeeyaan ama ay ugu shubaan magaalada Laascaanood. Dabkii ka kacay suuqa weyn ee Taiwan ee magaalada Jigjiga ayaa sababay khasaare baaxad leh oo sababay in ay burburiyo malaayiin dollar oo ahayd hantida dadka ee halkaasi taalay. Waxaana dabkan dusha ka daawanayay dowladda federaalka Itoobiya, taasoo aan qaadin wax tillaabo ah oo gurmad ah. Waxaana dowladda deegaanka Soomaalidu ay gurmad ka heshay oo kaliya shacabka deegaanka iyo sidoo kale Somaliland oo gaarsiisay gaadiidka dabdamiska. Warar aan helnay ayaana sheegaya in dowladda federaalka Itoobiya ay ka gaabsatay in ay garab siiso dadka Soomaaliyeed ee dhibaatadu ay qabsatay, waxaana la aaminsan yahay in ay jiraan sababo loo bartilmaameysaday suuqa. Maamulka Soomaalida oo dhaqaalahooda uu sii kobcayo iyo sidoo kale deegaanka oo laga dareemayo horumar dhinacyo kala duwan leh, sidoo kalena uu ku duugan yahay kheyraad badan, waxay ka mid yihiin arrimaha siyaasadeed ee dagaalka abuuray, islamarkaana dowladda federaalka Itoobiya, maamulada Oromada iyo Amxaaradu ay si gaara isha ugu hayaan dhulka Soomaalida, iyadoo weliba la aaminsan yahay in suuqa dab la qabadsiiyey, halka wararka hordhaca ee soo baxayna ay tilmaamayeen in koronto ay dabka qarxisay islamarkaana ay baabi'isay qeybo badan oo ka tirsan suuqa. Balse xogaha la helayo ayaa tilmaamaya in dabkaasi uu ahaa mid si ula kaca loo qabadsiiyey suuqa, islamarkaana ah mid loo adeegsaday koronto qaab kala duwan oo shirqool dabka looga dhaliyey, islamarkaana lagu talagalay in lagu hanti beeliyo bulshada Soomaaliyeed ee magaalada Jigjiga. Xanuunkani waxa uu wada taabtay guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ka gees iyo ka gees, iyadoo weliba kuwa Jamhuuriyadda Soomaaliya ay markaani ka walaacsan yihiin xaaladdaasi iyo sidoo kale dhibaatada dhaqaale ee ka dhalatay, maadaama dad Soomaaliyeed ay ku hanti waayeen halkaasi, islamarkaana ay caydh ku noqdeen oo ay halkaasi ku musallafeen. Waxaana intaasi sii dheer in ay dadaalka ugu badnaa ay bixinayso xukuumadda Madaxweyne Mustafa Cagjar, taasoo doonaysa in khasaaraha iyo sidoo kale xaaladda ka dhalatay dabkanba in saameynteeda la yareeyo, islamarkaana gurmadku uu noqdo mid wax badan ka bedela xaaladda ka jirta aaggan. Dhinaca kalena, Somaliland ayaa waxay sheegtay inay sii xoojinayso dadaalada iyo garab istaagga ay u muujinayso bulshada Soomaaliyeed. Madaxweyne Mustafa Cagjar ayaana la filayaa in uu arrintaasi ka qaato go'aan adag. Dowladda Jabuuti, dowladda federaalka Itoobiya, dowladda federaalka Soomaaliya, Puntland iyo sidoo kale guud ahaan dhinacyada la deriska ah ayaa gurmadkoodu uu ahaa xalay mid meesha ka maqnaa marka la fiiriyo sida Hargeysa ay go'aan deg dega u qaadatay oo xuduudda ay kaga gudbisay gaadiidka dabdamiska. Dhinaca kale markaanu eegnana, dadaaladii ugu badnaa ayaa ka soconaya magaalada gudaheeda. Maxaa ka jira in baaris deg deg ah ay ku socoto Madaxweyne Farmaajo iyo saddex wasiir oo ka tirsanaa xukuumaddiisa? Kooxda dabagalka musuq maasuqa iyo sidoo kale baaristiisa ee hay'adaha sharciga iyo maaliyadda ayaa waxay furayaan galka dacwadda iyo sidoo kale baaritaanka, sida aan xogta ku helnay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wasiiro ka tirsanaa xukuumaddiisa. Xogahaanu helnay ayaa tilmaamaya in ay jiraan shakhsiyaad soo jeediyey in baaris deg dega lagu sameeyo Madaxweyne Farmaajo oo kolkii oo madaxtooyada ka tegayey horowsii qaatay gaadiid noocyo kala duwan leh iyo sidoo kale lacago badan oo looga tegay madaxtooyada oo deyn ah, iyo sidoo kale lacago badan oo horey hanti dhowraha guud ee qaranku uu soo bandhigay. Waxaana arrintaasi si gaara u daba joogta xeer ilaalinta iyo hay'ado kala duwan. Wasiirada sida gaarka loo baadigoobaya waxaa ka mid ah wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda iyo sidoo kale wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdi Siciid iyo sidoo kale wasiiro kale oo iyaguna ka tirsanaa. Waxaana xogaha la helaya ay tilmaamayaan in dabagal lagu sameynayo wasiirkii hore ee wasaaradda qorsheynta Jamaal Xasan Iyadoo weliba ay jiraan wasiiro kale oo buddhig u ahaa xukuumadda iyo sidoo kale hay-adaheeda kala duwan. Waxaa dhinaca kale baaris lagu sameyn doonaa maamulka gobolka Banaadir, guddoomiye ku-xigeenkii iyo sidoo kale guddoomiyihii hore ee gobolka. Muuqaalka sheergaree, qaybta hoosena aragtidaada nagu reebo. Ku xirnaa wararka Dhambaalka Wararka. Nabadgelyo.